Maxamuud Culusow waxa uu Jaamacadda Ummadda loo aqbalay sanadkii 1990-kii, balse waxa uu ku biiray bishii lasoo dhaafay. Muddada intaa la egna waxa uu sugayay dib u furista kulliyadda saxaafadda, balse wargeyskii Xidigta Oktoobar oo ahayd oo lahayd dowladdii militariga ayaa soo bixitaankiisa 27 sano ka hor istaagay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo haya wariye Cali Nuur Salaad.
Waa farxad soo daahday oo uu hadda la wadaagayo ardayda cusub ee fasalkiisa 27 sano kadib. Maxamuud Culusow waa 50 jir, marna kuma uusan fikiraynin in uu fursaddan dib u heli doono. Waxa uu u haystay in ay tahay mid ka khasaartay oo aan soo noqon doonin. Sannadkii 1991-kii waxa uu ka mid ahaa ardaydii ku guulaysatay in ay bilaabaan Jaamacaddii Ummadda. Sida ku qoran wargeyskan, waxa uu ka mid ahaa ardaydii nasiibka u heshay jaamacadda. Waxa uu wargeyska dhowristiisa ku mitiday muddo dhibaato iyo qax badan uu ku jiray.
Waxaan ku mintiday inaan xafido, waxaan ku qaatay fursadeyda. Marka waa la raacay dadka la degay, hataa biyaa la dhacmaray, waa ii badbaaday. Markaan haddana meesha tegey, waxaa waa taqaanaa noo soo qaxo karimada guri aan degnaan jirnay, dhalinyarada degan waa la baaraa, wax walba oo soo gala oo la qaato waa la qaaji. Kan waa ku mintiday. Marka inaa micnaha ay noqoto waxa kaliya oo reference ah aniga aan leeyahay oo aan beri ka maalin haddii oo wax aan fursad helo aan ku doodi karo.
Maxamuud wargeyska ilaalintiisa kuma uusan khasaarin, waxa uu u noqday fure uu ku galo Jaamacadda Ummadda mar labaad. Sideese loogu oggolaaday?
Journalka ka qaaday, waxaan la fadhiistay diiwaaniyaha guud, general registrarka iyo rectorka jaamacadda. Ardaygaasaa jira, waxaan ka yeelnaa, wuuna baasay. Waxaan isku raacnay ardayga inuu arday imtixaan baasay u yahay, shahaadadiisa u wato in lagu qoro. Ardayda kale imtixaanay ku galeen sanadka, laakiin asaga imtixaankiisa 27 sano ka hor ayuu baasay, wuxuuna la yimid burhaan.
3 sannadood kadib markii dib loo furay jaamacaddan, waxa ay dhab ka dhigaysaa riyada kumanaan Soomaali ah oo uu Maxamuud Culusow ka mid yahay, kuwaasi oo mar uun ku haminayay in ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, balse duruufihii ammaan ee dalka ka jiray ay ka hor taagnaayeen arrinkaasi. Maanta waxa ay isku fasal yihiin ardayda uu dhali karo oo iyaguna ka faa'iidaysta waaya aragnimadiisa nololeed.
Wuxuu nagu dhiirigeliyaa xagga waxbarashada, la talin dheeraadaan ka helnaa. Waxaan dhihi karnaa waa aabihii fasalka markaa si loo eego.
Jaamacadda Ummadda oo la aasaasay sannadkii 1954-kii waa jaamacadda keliya ee dowladda Soomaaliya ay iminka maamusho. Sannado badan oo ka lumay Maxamuud waxaa hadda hor yaalla mustaqbal uu ku dhammaystiro waxbarashadiisii. Waxa uuna tusaale wanaagsan u yahay ardayda wax la barta iyo kuwa kale ee aan waxbarashada haysan. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.